Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii aan salaamayaa shirkan sharafta leh ee qaaliga ah ee ay isugu timi Habar Jeclo, Solomadow iyo cid kasta oo fadhida halkan oo ka soo qayb gashay, sida maamulka gobolka Buuhoodle, Kasaraar, waftiga iyaduna Habar Jeclo ee beelaha kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal badan umaan kicin. Anigu runtii waxaan ahay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, iminkana u taagan musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, una taagan deegaankan aynu ku nool nahay, bulshada ku nool ee Solomadow iyo Habar Jeclaba ah. Runtii waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Cabdi Jaamac, Nuur Cabdi Jaamac, Nuur Cabdi Jaamac oo isaguna musharaxa. Aniguna waxaan insha Allahu aan noqon doonaa mid aan tafaraaraq beesha iyo deegaanka iyo reerka gelin, ee talada reerka haddii tala Solomadow la helo, talada Solomadow ku binaysma ayaan noqon doonaa. Waxaan kaga tegayaa soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.